Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo uu weeliyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa maanta si rasmi a u dhagax dhigaya sideed mashruuca oo muhiim ah, kuwaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hirgelinayso magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo uu ka arrimiyo. Ra-isul wasaaraha oo mudnaan gaara siinayo muhiimadda ay leedahay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed adeegyada sida gaarka ah loogu baahan yahay ayaa sheegaya in mashaariicdan ay xoojin doonaan isku xirka bulshada iyo dowladnimada, una gogol xaarayaan kobaca dhaqaale iyo horumar waara oo laga hirgeliyo dalkeena Soomaaliya. Mashaariicda maanta la dhagax dhigay ayaa kala ah: 1, madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo; 2, xarunta socdaalka iyo jinsiyadda ee laanta magaalada Laascaanood; 3, xarunta booliska ee SSC Khaatumo; 4, xarunta cilmiga farsamada gacanta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan; 5, wadda laamiga oo isku xiri doonto Samakaab iyo Buuhoodle; 6, xafiisyo kala duwan oo ay ku shaqeynayaan maamulka SSC Khaatumo; 7, xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee Sodma; 8, isbitaalka dowladda SSC Khaatumo State House Hospital. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegaya in ay farxad gelinayso dhismaha xarumahan muhiimka ah, kuwaas oo bixin doonaan adeegyada muhiimka ah ee dowladda, isagoo ballan qaadaya in mashaariic kale oo badan dowladda ay keeni doonto mustaqbalka deegaanada ay ka arrimiyaan maamulka SSC Khaatumo.